Inaan ahay ama u tartamayo guddoomiyaha Midowga Afrika oo doorashadan la qaban doono 25-ka bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Waa muhiima inaan idinla wadaago.
Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo si cad u sheegtay sababta kursiga Afrika looga reebay Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale muujiyey cadaawadda uu qabo Soomaaliya, Kenya oo ciidankeeda kala baxaysa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh oo warqad baryaha u diray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo u sharaxnayd kursiga Golaha Midowga Afrika ayaa si cad u sheegtay sababta kursigaas Afrika looga reebay iyo cidda ka reebtay. Musharaxii dhanka Soomaaliya ee u tartamayey kursiga Golaha Guud ee Midowga Afrika ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay xogaha sheegaya in kursiga laga reebay u tartankiisa iyo cidda sida rasmiga uga reebtay. Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay si dadban u sheegtay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kursigaas ay heshiis kula galeen dalka Jabuuti, taasina ay soo dejisay in iyada xaqeedii ay weyso, islamarkaana ay u muuqato in ay hadda fashil ku dhowdahay marka la fiiriyo in rajadii Soomaaliya ay ceel dheer kusii dhacayso. Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo la hadashay BBC da ayaa sheegtay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya Jabuuti ay kursigaas kula heshiiyeen, tanina ay ka dhigan tahay in sharciyad aysan haysan marka la fiiriyo in madaxdii Soomaaliya ay diideen saxiixa warqadii musharaxnimo ee loo gudbin lahaa Midowga Afrika, si cadna loogu sheegay in kursigaas aysan u lulami karin. Fawziya ayaa sheegtay in wax lala yaabo ay tahay tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso iyo in laga reebayo dhammaan kursiga ay ku matalayso Soomaaliya, waxayna sheegtay in dalka maanta ay maamulaan madax aan ogolayn horumarka Soomaaliya iyo in dalkeennu caalamka uu ka soo muuqdo. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sidoo kale tibaaxday in Soomaaliya maanta ay ku jirto khatar aan la qiyaasi karin, diblomaasiyaddii iyo fagaarayaashii caalamkana si cad looga reebayo dadka Soomaaliyeed ee hamiga uu ku jiro. Waxay sheegtay in ololaheeda bilooyin ka hor ay soo bilowday, meel fiicanna ay maraysay, islamarkaana rajo badan ay ka qabtay in kursigani ku guulaysato marka la fiiriyo codadka tirada badan ay soo heshay iyo saameynteeda oo si weyn ugu baahday dunida iyo geeska Afrika. Balse waxa ay sheegtay in quusii nijab weyn uu ku abuuray markii madaxda qaranka ay si cad ugu sheegeen in kursigaas Jabuuti looga tanaasulay, Geelle iyo kooxdiisana ay qaadanayaan. Waxa ay sheegtay in dhammaan ay ka quustay rajadii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo ka hana qaada guud ahaan dalkan Soomaaliya. Fawziya ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweynaha iyo guddoonka Golaha Shacabka labaduba ay qoreen warqad ay si cad ugu sheegayaan in Soomaaliya ay la laabatay musharaxeedii kursiga Golaha Guud ee Midowga Afrika, islamarkaana ay aanu jirin wax musharax ah oo kursigaas u taagan. Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ahayd qabiir dhanka arrimaha dibadda ah, kasoo shaqaysay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirna kasoo noqotay, sidoo kale soo noqotay wasaare ku-xigeenka dalka, ayay hadda u muuqataa inay wajahayso jallaafo siyaasadeed oo madaxdeeda ay u dhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa la fahamsan yahay in Jabuuti oo aan la aqoon waxa ay uga bedesheen kursigan ay uga tanaasuleen kursiga, tanina mar kale ay noqonayso khiyaano qaran oo weyn oo madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay ku dhawaaqeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya dana dhaqaale oo gaar ah ama shakhsi ah, taasoo haddaba ay ku caddaatay sida loo lugooyey Fawziya iyo rajadeedii kursiga. Dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale muujiyey cadaawadda uu qabo Soomaaliya, iyadoo la og yahay in Jabuuti aanu kursigan musharax u ahayn ayay 90-kii soo sharaxday, taasoo ay ku carqaladeynaysay rajada Soomaaliya marka loo eego Kenya oo aan ka saameyn badnayn. Jabuuti ayaa u qaadan weysay in Soomaaliya kursiga Midowga Afrika ay qaadato iyadoo joogta, waana waddan markaas cadow ku ah dalkeenna, aan jeclayn horumarka qarankeenna, aan jeclayn in saameyn aan ku yeelanno geeska iyo qaaradda Afrika. Waxaana Geelle mar kale uu noo caddeeyey cadowtinimada gaamurtay ee dalkeenna uu qabo iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto qarankan Soomaaliyeed. Sidoo kale, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in toos uu la soo xiriiray madaxweyne Xasan, shir uu ku casuumay ama dalkiisa uu ku casuumay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, uuna kala hadlay dhammaan madaxda labada dhinac inaysan aqbalin in Fawziya ay tartanto, maadaama saameynteeda si weyn looga dareemay qaaradda Afrika, uuna ka dalbaday in gebi ahaan ay tanaasulaan. Waxay tani mar kale muujinaysaa dhaawaca siyaasadeed iyo midka qaran ee soo gaaray dalkeenna, iyo in madaxda qaranka kuleel iyo qabow midna uusan ku haynin guusha Soomaaliya ee geeska iyo qaaradda Afrikaba.
Hase yeeshee dana dhaqaale ay dhaafsanayaan wax walba oo dheef u ah dalkeenna, sumcadda qarankana kor u qaadaya. Hogaamiyaha kaliya taliska ah ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku suntan in markasta uu dhabar jebiyo dowladnimada Soomaaliya. Jabuuti waxay la shirtagaysaa wasiirkeeda arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti oo canfar ah, waxayna Xasan iyo dowladdiisu ay ka heliyeen nin canfar ah oo weliba aan Soomaali xitaa ahayn asalkiisu, iyadoo gabar Soomaaliyeed ay uga heliyeen nin kale oo ajanabi ah, taasoo ku muujinaysa qiyamka iyo sharafka dalkeenna in maanta meel xun uu kusii socdo. Dhammaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo taageerayaasheedii waxaa sii dhimanaysa rajadii iyo qorshihii ay ka lahaayeen kursiga, waxayna u muuqataa in madaxda qaranka tani ay ku noqon doonto eedo qaran oo la weydiin doono maalmaha ka mid ah marka dalkeenna nidaam dowladnimo awood low ka hana qaado. Fawziya waxa ay ahayd qofka ugu macquulsan ee lagu matali karay kursigaasi, hase yeeshee waxaa la gooyey madax aan ka dhiirnaxaynin dunka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo in saameynteena geeska Afrika ay kor u soo kacdo. Waxayna tani mar kale araxda jebinaysaa qorsho walba oo qaranka Soomaaliyeed uu ku horumari karo, waxay nii jebinaysaa qof walba oo han leh oo raba in caalamku wax la qaybsado. Dhinaca kale, Kenya ayaa ciidankeeda kala baxay Soomaaliya xilli Xasan Sheekh uu warqadda baryaha u diray hogaamiyaha dalkaasi Kenya William Ruto. Kenya ayaa ku dhawaaqday inay la bixi doonto ciidamadeeda ka jooga gudaha dalkan Soomaaliya, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey in dhanka Villa Soomaaliya ay dirtay warqad ay uga baryayso Kenya in ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ah ayaa qormo cajiiba ka qoray booqasho taariikhi ahayd ee uu madaxweynaha Kenya Ruto ku tegey dalka Mareykanka. Siyaasigan oo qoraalkiisa diiradda ku saaray waxa uu ka dhigan yahay safarkan ayaa si isbarbardhig ku sameeyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiraxmaan ayaa su'aal ka keenay sababta ay Soomaaliya xilligan arrimaha ay ka rabto Mareykanka ugu daba fadhiisatay Kenya oo aan xornimada ka hor qaadanay marka la fiiriyo Kenya xilliga ay xorriyadda qaadatay. Xildhibaanka ayaa sheegay in madaxweyne Xasan uu booqashadii ugu dambeysay ee uu ku tegay Kenya ujeedkeedu uu ahaa mid uu ugu muraaday in uu faylal Soomaaliya quseeya aqalka cadda ugu sii dhiibo William Ruto oo casuumaad rasmi ah ka helay Joe Biden. Qoraalka Cabdiraxmaan ayaa u qornaa: Kenya weli xor ma noqon, gacanta gumaystaha ayayna ku jirtay markii uu madaxweynihii Mareykanka ee xilliga ah John F Kennedy aqalka cadda ee uu ku casuumay Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, si la mid ah sida uu maanta Joe Biden u qaabilay madaxweynaha Kenya William Ruto. Waxaa laga joogaa 64 sano, laakiin haddii aad daalacato diiwaanka hadaladii ay isdhaafsadeen Kennedy iyo Sharmaake, waxba ma dooriyaan kuwa ay maanta isdhaafsadeen Biden iyo Ruto. Soomaaliya waxa ay ku maahmaahdaa lax waliba shilinka isdhigta ayaa lagu gowracaa. Su-aasha ugu weyn ee ina dul hoganaysaahi waa maxay sababta ay in Kenya halkaa gaarto oo ay weliba wakiil naga noqoto, iyo inuu madaxweynaheena dadka ku dhow u sheego in kulankii isaga iyo Ruto dhex maray uu ugu muraaday inuu faylal Soomaaliya quseeya aqalka cadda ugu sii dhiibo. Waxaa ina dhigay in garashadeennu ka gudbi laadahay xayndaabka beesha deegaanka iyo kooxda, in aan diracnimada qofeed mid qaran ee ka dhigi weynay, heebtii qabiil ka gudbi laanahay, weli dhex maquuranayno ficiltankii iyo beritankii beelaha, in aan ka diyuusownay masayrkayagii iyo sariigtii qaran, in aan damacii shakhsiga iyo dantii gaabanayd dhaafi weysannahay, iyo in aan toogsi iyo tuugannimo meheradiina noqotay. In aan xaalka aan maanta ku sugannahay ka gudubno oo aan asaageen la tartamnana waxaa bilow u ah in fikirka aan dowladnimada ka qabno iyo fahamka aan nolosha ka haysanno isbedelaan, ayuu yidhi Master Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu si cad u sheegay in Kenya loo dhiibay warqad loo diray Mareykanka oo Soomaaliya ka socotay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.